Asalaamu calaykum, soo laabasho wacan daawadayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahda Takeover. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa niman sniper ah oo weliba kor ka fiirinaya carruur yar oo halkaas ku ciyaaraysa. Mid ka mid ah sniperada magaciisa waxaa la yidhahdaa Sam, halka midka kalena magaciisa la yidhaahdo Ken. Ken wuxuu qaabilsan yahay qaybta kaamirada oo keliya, Samna toogashada ayuu qaabilsan yahay oo aad iyo aad ayuu halkaas ugu fiican yahay. Ken ayaa wuxuu leeyahay, sheekan ku hayaa inaan kaaga sheekeeya ayaan u baahanahay. Kadib Sam wuxuu leeyahay, howlgal ayaan ku jirnaa hadda, sheekii waxaas kama gaarno. Labadooda si qaas ayay u shaqeeyaan, waana snipero. Siday u sheekaysanayaan, Ken wuxuu leeyahay, laba nin ayaan u jeedaa, mid ka mid ah jaakad madow ayuu xiran yahay, kan kalena jaakad caddaan ayuu xiran yahay. Kadib ayaa Sam wuxuu ku leeyahay, midka jaakada cad xiran waa targetkeena oo asagaa loo baahan yahay inaan toogano. Kadib waxaan arkaynaa gabar gaari ka soo degatay. Ken wuxuu leeyahay, waa gabar aad iyo aad u qurux badan sidaan arkayo, balse ninka targetkeenaha ayay dhinaciisa u socotaa. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay, waa waqtiga aad toogan lahayd, isfududee, howlgalkan naga soo afjar. Sam isagoo isku dayaya ninkii inuu madaxa ka toogto ayaa waxaa dhinaca ka soo galaysa gabadhii oo waxay arkaysaa qori meel sare saaran. Waqtilxaadirkaasna xabadda ayada ayaa isku dhigaysa. Sam isagoo ka xumaanaya maadaama ninka uu toogan waayay ayaa Ken wuxuu leeyahay, gabadha weli waa inooshahay ee dhaqsi ninka meeshuu joogaayo toogo mar kale. Markii labaad ayuuna isku dayaa ninka inuu toogto, halkaas ayaynu ku dhimanaa markaas. Kadib markii ay shaqadooda qabsadaan, halkaas way ka soo cararayaan oo waxay isku dayayaan meeshaas inay ka baxsadaan, waayo boolis fara badan ayaa imaada oo ayaga ayaa la raadsanaya. Ugu dambeyn meel derbiyo hoos ayay imaanayaan. Sam wuxuu leeyahay, maxaan sameynaa hadda? Kadib ayaa Ken wuxuu leeyahay, halkan ayaan ka boodaynaa. Sam wuu kasoo horjeesanaa, balse Ken wuxuu leeyahay, waddo kalena uma banaan aan halkaan ahayn, halka Samna uu ka cabsanayo meeshaas uu ka boodayo. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan meel kalena ay ka soo baxaan oo ay soo cararaan. Kadib naag canug sideeta ayay la kulmayaan, naagtii ayay aamusinayaan, halka Kenna uu meel ku dhuumanaya. Kadib laba nin ayaa halkaas imaanaya, labadiina intuu u dhinto ayuu si tartiiba u dilaa. Ugu dambeynna halkaas waa ay kasoo dhuumanayaan labadooduba, balse hoos markii ay soo gaaraan waxay la kulmayaan rag kaloo hubsita, halkaas ayaana lagu qabsanaa. Kadib way isboojeynayaan oo waxay iska dhigayaan dad isdhiibay. Intaas wixii ka dambeeyay, Sam hal mar ayuu nin bistoolad wato teesta ku xadaa, labadoodana halkaas ayay ku dagaalamayaan. Raggii bistooladaha watayna way dhammaynayaan. Ugu dambeynna halkaas way iskaga soo baxsanayaan. Kadib waddadii ugu dambeysay misena laga bixi lahaa ayay imaanayaan. Sam wuu diidaya inuu ka boodo, balse Ken ayaa ku qasbaya, asagana isla markii waa uu boodaa. Kadib Sam wuxuu ku qasbanaanaa isagana inuu kasoo dooboodo, waayo saaxiibkiisa wuu booday. Gaari ayay halkaas ka raacayaan, kor ayay ka fuulaan, wayna isdaboolayaan. Booliska iyo ciidamada sirdoonkoodal ayaga ay raadinayaan, balse ma oga gaarigiina ku dhinteen, halkaasna way ka tagayaan. Kadib waxaan arkaynaa Sam oo ka xumaanaya maadaama gabadha halkaas joogta uu toogtay. Saaxiibkiisa Kenna wuxuu leeyahay, ninkaas burcad ayuu ahaa, waana nin xun, maadaama asaga ay la joogto ama gacalsidiisa ay ahaydna waa qasab, ayadan waa naag xun, inaad ka murugooto looma baahna, iskiilo. Balse sidaas ay tahay, Sam ilaa hadda wuxuu dareemayaa gabadhaas qalad inuu ka galay, wax dambiin aysan lahayn. Ayagoo sidaas u wada sheekaysanaya ayaa waxaa soo wacaysa Tam naag la yidhaahdo, waana naagta ay u shaqeeyaan, sidoo kalena waa Sam ex-tiisa hore. Way wada hadlayaan. Kadib waxay leedahay, waad ku mahadsantihiin maadaama missionka aad kusoo guulaysateen, ninkaasna halkaas aad kusoo disheen. Kadib way soo baxayaan. Kenna wuxuu Sam ku leeyahay, saaxiib, waa Amsterdam ma iska imaadid, waa meel lagu baashaalo kal iyo laabo qurux badan. Asna wuxuu leeyahay, aniga meelahaas kama helo. Kadib labadooda way kala danaysanayaan, laba gaara ayayna kala qaadanayaan, halkaas ayayna laba wada ku kala qaadayaan. Waxaan arkaynaa Sam gurigiisa, waxaana ku sawiran asaga iyo saaxiibkiisa Ken. Samna wuxuu jijibinayaa qori oo halkaas ayuu ku aalamiintaysanaya. Meel keeme keeme ayuu degan yahay, keligiis ayuuna halkaas ku nool yahay. Haddana waxaan arkaynaa isagoo qorigiisa tatiranaya, maadaama sniper uu yahay, wuuna ku qasban yahay midaas, waayo shaqa ayuu ku qabsadaa. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Ken iyo Sam, labadii saaxiib, ayagoo dib iskugu soo laabtay. Waxaana loo soo diray mission inay soo qabtaan. Markay imaadaanba caayay isku bilaabayaan. Mid wuxuu leeyahay nacas hataa, kan kalena nacas hataa uu leeyahay. Ugu dambeyn waxay isleeyihiin, nacasnimadiiba adigaa dhalay iyo adigaa dhalay. Gaariga ayayna soo galayaan. Kadib waxaan arkaynaa Ken oo dhahaya, Frankfurt aad iyo aad ayaan ugu xiisay magaaladan. Samna wuxuu ku leeyahay, Amsterdam sidee ahayd? Aad iyo aad ayay u fiicnayd ayuu leeyahay, jawigeedana wuu iska degnaa. Ugu dambeyn hotel ayay imaanayaan oo halkaas ayaa lagu soo dhaweynaya, maadaama shamshuutare ay yihiin hotelkaas ayay wax ka tooganayaan, saas darteed ayaan hotelka loo soo dejiyey. Kadib labadooda way soo baxayaan oo wiishka ayay soo raacayaan, halka shaqaalahan uu soo dabaraacay. Intaa kadib waxay soo gaarayaan qolkii loogu talgalay. Shaqaalihii la socda wuxuu furaa daahayaasha hotelka, balse Sam wuxuu ku leeyahay, daahayaashaan iga xir, uma baahniye. Shaqaalaha isadkeena oo wuxuu leeyahay, hawo fresh ah ka helaysaa, inay idin furnaadaan waa idin wanaagsantahay. Ugu dambeyn qolka markay toos u degeen, Sam wuxuu leeyahay, fadlan daahayaashaan iga xir. Shaqaalaha ilaa hadda wuxuu leeyahay, waa idin wanaagsantahay halkan. Sam ugu dambeyn wuu diidaa, iga xir uma baahni ayuu leeyahay fadlan, waana laga xiraa. Shaqaalahana halkaas uu iskaga soo tagaa. Kadib Sam saaxiibkiisa Ken wuxuu u sheegaa inay tahay markii ugu dambeysay ay wada shaqaynayaan, shaqadaana gebi ahaanteeda buu iska daynaya. Kadib Ken ayaa wuxuu leeyahay, haddii aad iga tagta adiga dadkan ima baahno, hadda waxay ugu baahan yihiin maadaama adiga kula shaqaynaya oo keliya, mar haddaa baxdan danay iga leeyihin haba yaraatee malahan ayuu leeyahay. Sam wuxuu leeyahay, Tam wax walba waan u sheegay. Balse maadaama Ken hadalkaas loo sheegay saaxiibkiisa Sam, aad iyo aad ayay uga xumaaday. Halkaasuuna ku caynaa, waad xuntahay, anigana waan fiicana ayuu leeyahay. Samna wuxuu leeyahay, saaxiibkayga ta adigaa fiican. Wuxuu leeyahay, gabadhii aad dilaysa darteeda ayaa shaqadan iskaga dhaafaysaa. Samna wuxuu leeyahay, cidna darteeda uma dhaafayo shaqadan. Kadib ayuu Ken leeyahay, maskaxdaada arrinkaas oo keliya ayaa ka guuxay. Samna wuxuu leeyahay, waa saxan tahay, gabadhaas darteeda ayaan iskaga dhaafaya, waayo gabadhaas markii aan toogta kadib maskaxdeyda waxyaabo badan ayay ku fikiraysaa, xitaa bini'aadinimo ayaa isoo gasha oo anigoo idil waan isbedelay. Kadib Ken wuxuu leeyahay, maadaama ay tahay shaqadeen isku keen dambaysa, aan baashaanno, hoteelaan Khamriyaan haysanaa, wax walbaan haysanaa, shaqadeena ugu dambeysay si raaxala ayaan ku dhammaysanayna oo farxayna. Kadib ayagoo sidaas u wada jooga ayaa gabdha albaabka usoo garaacaya. Markii ay la hadlaana gabdhahan waxay leeyihin, anaga waxaa nahay kuwa masaajidka dadka u meerinaya. Ayagana waxay leeyihin, idinma aamini karna, booskiina magaciisa noo sheegay. Markii ay sheegaan kadibna Saami saaxiibkiisi waxay leeyihin, way saxeen, gudaha waan usoo gelin karnaa hadda. Ugu dambeynna gabdhihii ayay gudaha usoo fasaxayaan. Waxaan arkaynaa Ken oo si fiican loogu masaajeynayo, halka saaxiibkiisa Samna meel uu fadhiyo, misna halkaas uu ku yaaban yahay. Mid ka mid a gabdhaha waxaa la yidhahdaa Moona, oo waxay leedahay faalka ayaan ku fiicanahay. Markii Ken faalkiisa ay fiirsan, waxay leedahay, hal meel oo keliya ma jeclid inaad joogto ee waxaad u baahan tahay meel walba inaad aado, ma jeclid inaad duqoodo, sidoo kalena wiil xun ayaa tahay, ayay leedahay. Saaxiibkiisa Samna wuxuu leeyahay, run ayay kaa sheegtay, waana sida. Gabadha kale Moonaha la socotan magaceedu waxaa la yidhahday Lili. Ayadana luqadda caadiga oo Ingilishka ma taqaan oo waxay taqaanaa Isbaanishka oo keliya. Kadib ayagoo sidaas u wada jooga ayaa mid ka mid a shaqaalaha imaanaya oo wuxuu keenaa cuntooyin. Kadib shaqaalihii wuxuu furaa daahiyaasha iyo sidoo kale daaqadaha ayuu furaa, halka Saamna uu leeyahay, waa ku baryaa, iga xir. Ken wuxuu leeyahay, way noo fiican tahay. Saamna wuxuu leeyahay, nooma fiicno. Kadib wuxuu dareemaa inay wax jiraan. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay, hala gambada, xabadda ayaan halkaas ka soo baxaysa, oo ayagana waxaa kor u saaran dad kaloo isnaabira ah. Ugu dambeynna midba midka kale meel ayay ku dhuumanayaan. Labada saaxiib xaaladahooda isweydiinaya, ninka mujeeda ayay leeyihiin. Saamna wuxuu leeyahay, kor ayuu saaraya, waa ujeedaa. Kadib Saam wuxuu go'aansanayaa inuu daayaasha oo idil xiro. Rumuudka ayuuna soo qaadana. Isagoo isku dayaya inuu xiro ayaa mid ka mid a shaqaalayaasha hoteelka gacanta ka qabanayo, misena asaga la dagaalamaysa, oo ayadan waxay la jirtaa kuwan isnaabirada ah. Labadooda si xun ayay isku garaacayaan. Kadib Saam oo dhulka lagu haya ayaa korkiisa xabad ka maraysa. Saaxiibkiisa Kenna wuxuu leeyahay, gabadha gadis xabad ay ugu dhacdo. Markii uu soo gadiyna xabada madaxa uga dhacaysa, wayna dhimanaysaa. Ninkii kale shaqaalaha ee hoteelka ka shaqaynaya asagana isnaabirada ayuu la jiraa. Wuu soo ordaa, Saam lugta ayuu ka qabanaa, wuuna jiidaa. Kadib asaga iyo Saam halkaas ay isku qabanayaan, labadoodana halkaas ay isku garaacayaan. Dhanka kale kuwa isnaabiradana xabada ayay soo ridayaan oo weelagafayaan. Ugu dambeyn ninkii shaqaalaha ee hoteelka ka shaqaynaya halkaas ayuu ku dilaa Saam. Daaqadan way u furan tahay ilaa hadda. Isnaabirkii xabada ayuu ku soo ridayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu dilo. Labadooda teleefonkooda buu ka fog yahay. Ugu dambeyn Muna ayaa waxay u sheegaysaa in boorsadeeda teleefon uu ku jiro, waxaana soo qabanaya Ken oo wuxuu ka baca Tam, wuxuuna leeyahay, hoteelka anaga aa joogno waxaan ugu soo weeraray tuugo, sidoo kalena isnaabiro ayaa kor noo saaran oo anaga waan dhiman rabnaa. Kadib ayay ayadin ku leedahay, ciidan ayaa idin soo diraa, waan la idin badbaadinaa. Naagta Sam iyo Ken ay u shaqeeyaan oo magaceeda Tam la yidhahdo cid kale maahan ee waa naagtan. Kadib Munaa Sam waxay ku leedahay, adiga yaa tahay, dadkanna maxay ku raadsanayaan? Burcad ayaa tahay soomaan oo dadka ayaa disha. Asagana wuxuu leeyahay, aniga qof xumeeya oo qof wanaagsan ayaanahay, laba gooraba dadkaa dishaa, boolis ah oo aan burcad ahaba, ayay leedahay ayadana. Ayagoo halkaas ku wada sheekaysana ayaa hal mar Ken soo qaylina oo wuxuu leeyahay, Sam, gadaashaada iska fiiri, oo waxaa gadaal ugu imaanaya ninkii hoteelka ka shaqaynayay. Qoorta ayuuna xarig ugu qabana waqtil xaadirkaas. Ken waa awoodi weynaa halkaas inuu kusii jiro maadaama saaxiibkiisa baxar uu ku jiro. Wuuna soo carara isagoo xabada lagu soo tuuraya. Ninkii hoteelka ka shaqaynaya ayuuna halkaas u qabana oo labadooda way isdagaalayaan, halka Saamna meel uu ku dhunto, misna uu ku leeyahay, saaxiibku ma caawin karo. Ugu dambeyn Ken ninkii waxa uu ka tuuraa dabaqa, daaqadan dhankeeda uu ka soo cararaa si xabadda aysan ugu dhicin. Sam wuxuu leeyahay, ma fiican tahay? Ken wuxuu ugu jawaaba, haa, waan fiicanahay. Kadib Sam wuxuu leeyahay, haye Ken, waad mahadsantahay saaxiib, maadaama nafteeda aa badbaadisay, qof wanaagsan ayaa tahay. Ken wuxuu ugu jawaaba, maadaama wanaagayga aad ii qirtay, anigaaba nasiib badan, adigana waa soo daadisay. Isla mar ahaantaasba xabadda ayaa lasoo tuuraa, xabaddaasna waxay ku dhacaysaa Ken, oo dadka sniperka dhinac yar ayay ka arkayeen, dhinaca sar ayayna gaadayeen. Kadib Ken toos ayuu u soo baxa, ugu dambeenna halkaas ayuu ku dhacaa, halka saaxiibkiisa Samna uu ku qaylinaya, saaxiibkeeda Ken mana u imaan karo waayo sniper ayaa jooga, wuxuuna ka cabsanaya in la toogto asagana. Kadib Sam wuxuu la hadlaa Tam, wuxuuna leeyahay, waadna khiyaantay, qofka ka dambeeya inaan halkaan imaano misena sniperadaas noo soo adeegsado waa adiga, wax kalena dilkaygu ma rabtid, maadaama aan dhahay shaqada waan isa joojinaya ad ii dilaysa, ayuu leeyahay. Anaga ayaaba duqamayna maadaama aan ku aaminay. Ayadan wax walba mar hore ayay soo qorshaysatay oo hoteelka oo idil kaamara ayaa ugu wada xiran meesha joogaan. Waxay uga sheekeynaya howlgalladii uu soo qaban jiray, waxayna ku leedahay, waxaa jiraan dad hadda ka hor aad toogatay inta aadan anaga nagu soo biirin ka hor, dadkaasna waxay ka mid ahaayeen anaga tiimkeena. Waxay leedahay, waxaa tahay sniper aad iyo aad wanaagsan, aad ayaan uga xumahay sniper oo sidaasoo kale u wanaagsan in aan weyno tiimkeenana uu ka baxo. Kadib Lili oo Munaa saaxiibteeda ah ayaa meeshii ku jirta xabado lagu soo waalaa, waxaana usoo sheegaya Tam. Ugu dambeyn waxay ku khasbanaanaysaa halkaas inay iskaga baxdo. Markii ay baxaysana sniperka wuu arkaa, meesha ayuuna kasoo tooganaa, halka Muna ayadoo soo bixi rabtana Sam uu ka celinaa, misna uu ku leeyahay, haddii aad soo baxdo sida saaxiibtaadoo kale ayay u dhimanaysaa. Lili ayadoo dhaawaca ayaa xabadda sniperka ugu sii dara, halkaas ayaana ku geeriyoonay. Sam wuxuu leeyahay, halkaa inaa ku dhimato ma doonaya, saa darteeda markaa soo baxo sniperka aniga isoo togto, adna waa soo bixi kartaa, saaxiibadaadana waa u tagi kartaa. Tiro ayuu u tirnaa, ugu dambeynna halkaas wuu kasoo cararaa. Sniperka markuu xabadda Sam kusoo tuurana, Munaa way soo cararaysaa oo saaxiibadeeda dhankeeda ay aadaysaa, halka Samna hore rumuudka uu usoo qaaday. Kadib Munaa saaxiibadeeda Leyla ayay soo jiiday. Samna wuxuu xiraa daahiyaasha. Kadib wuxuu meesha ka helaa banooni. Munaa ayuunu ku leeyahay, banoonigan adiga iska leh soo maahan, ma isticmaasha? Ayadan waxay leedahay, ma uu isticmaalo oo uma baahni. Kadib ayuu isagana u adeegsanaya kaamarada halkaas ku xiran, wuuna ku jebinaa. Taamna halkaas ayay waxay ku weynaysaa dhammaan waxyaabahii ay arkayso idin. Waxaana la tusaa sniperada halkaas saaran, misna doonaya Sam inay dilaan. Samna wuxuu leeyahay, sniperadadan kugu fiican maan oo aniga ima gaaraan, hal mar oo keliya qoray haddii aan gacanta ku dhigay ima sii noolaanayaan. Kadib Sam wuxuu go'aansanayaa inuu soo cararo, boorsadiisa qorayga ku jira meeshii taalan uu soo cararo. Boorsadii halkaas taala ayuu dafaa. Sniperadaana waxay gaadayaan jaanis yar oo ay wax ku arki karaan oo keliya. Samna Kiisa ma qalooocdo oo wuxuu dilaa ninkii sniperka caabinaya, madax ayuuna xabad ugu dhafanaa. Halkaasna uu ka cararaa. Tuuga ay soo dirtay Tam ayaa halkaas xabadaha ku maqlaya. Ugu dambeyn weerar ay ku soo qaadaya mid ka mid a tuugada iyo guwaa Sam. Dagaal aad u badan oo xabado laisku dhammeynaya ayaana markaas dhex maraya. Asagoo daaficiisa ka soo baxay ayaa ninka hor imaanaya, ninkiina xabado ayuu halkaas uga toogana. Ugu dambeyn xariif kale ayaa Munaa qori ku qabanaya oo wuxuu leeyahay: "Gabadhan ayaa dila, haddii kale hubka aad sida iska dhig." Halka sniperkana Sam wejigiisa uu keliya uu gaadaya, Samna uu ku dhuumanaya. Kadibna hal mar ayuu Munaa u baaqa. Markii ay dugtana ninkii ayuu xabad ku tirinaa, halkaas ayuuna ku dhimanaa ninkaas. Isagoo isku dayaya sharpshooterka inuu qori ku togto ayaa xariifka loo imaanaya, misna halkaas ku garaacaya Sam. Labadooda halkaas ayay si xun iskugu garaacayaan. Ugu dambeyn ninkii Sam chance ayuu ku helaa. Middo ayuu sitaa, middadiisa ayuuna ku dilaa ninka. Isla markiina sharpshooterkii wuxuu bilaabaa xabad inuu kusoo riday Sam. Samna waa uu soo dhuumanaa, isaga iyo weliba Munaa. Kadib Munaa Sam ayaa waxay ku leedahay: "Kan gacantaada ii dhiib oo faal ayaan kuu fiirinaya." Gacantiisa markay si fiican u fiirisana waxay leedahay: "Haddaaya markii aan ku lahaa nin tuug ayaa taa oo weliba dilaay ah, been ayaan kaa sheegay. Adiga waxaa tahay nin dilaay ah, balse waxaa tahay badbaadiye misna dowladda u shaqaynayo." Ugu dambeyn waxay leedahay: "Waxaan dhalay gabar." Sawirka gabadheeda ayay usoo bixinaysaa oo way tusaysaa, waxayna leedahay: "Gabadhan waa gabadheeda, meeshaas iyo meeshaas ay joogtaa. Waan oga aniga halkaanaan ku dhimana, balse waxaan kaa doonayaa gabadheeda inaad iga taxdirto, si fiicanna aad iigu barbaariso, iskuul ayay dhigataa." Halka Saamna uu leeyahay: "Halkan kuma dhimanaysid, aniga ayaa ku badbaadinayo." Balse hadalkiisa ma dhegaysanayso oo waxay leedahay: "Gabadheeda ii caabi, waxaan kaa doonayaa waxbarashadeeda inaad meel sare gaarsiiso, gabadheedana si fiican aad iigu ilaaliso." Ayagoo halkaas jooga, Saam wuxuu dareemaya in weeshka lasoo saareeya misena lagu soo socdo. Halkaasna way ka cararayaan. Tuuga ayaa kasoo baxaysa oo wuxuu bilaabaa inuu xabado ku furo. Nin ka mid a tuugadii ayay weeshka isku qabanayaan, waa nin qamarji ah. Halkaas ayay labadooda isku dagaalayaan. Saam si xun ayaa loo qabanaa oo ninka wuu ka feeri weeye, balse tuugu wuxuu ka garaacaa meelaha uu ka jilicsan yahay. Sidoo kale weeshka albaabkiisa ayuuna furaa. Intuu ninka garaacayo weeshka hal mar ka soo baxa, sniperka xabad ayuu kusoo ridaya. Ninkii xoogweynaha qamarjiga ahaa weeshka xoog ayuu kusoo furaa, halka Saamna far uu u taagaya. Ugu dambeenna weeshka waqtigii uu qarxi lahaa ayaa la gaaray, waanu ku qarxaa. Kadib nin kaloo jiifa ayaa halkaas ka soo kacaya, isagoo doonaya Saam xabad inuu ku dhuftana waxaa xabadda kaga hormaraysa Munaa. Waxayna leedahay: "Gabadheeda darteeda inaan dilaa u noqdo diyaar ayaan u ahay." Iyadoo halkii taagan ayaa sniperka soo tooganaya, xabadda ayaana ku dhacaysa. Saamna markaas aad iyo aad ayuu u xanaaqaya, isla markiina qorigiisa ayuu toosisana. Asaga iyo sniperka ayaan isqabanaya, labadooda waxay isku soo aadinayaan shiishka, xabadahooda ayay soo kala ridayaan. Balse Saam xabadiisa ayaa horumartay, sniperka ayay isha ka gelaysaa, halka Saamna hore uu ka jiifanaya, xabadda dhinac ay ka marayso. Kadib Munaa ayuu u imaanaa, markii ugu dambeysay ayna la hadlay, waxayna ku leedahay: "Gabadheeda fadlan ii ilaali." Saam wuxuu ka war helaa saaxiibkiisa Ken inuu nool yahay, wuxuuna leeyahay: "Soo bax, halkan waan ka bixinaya ninkan." Balse Ken wuxuu leeyahay: "Aniga ima qaadi kartid, xaaladaadan way xun tahay, fadlan keligaaga halkan iskaga baxso." Isagoo ka diidan saaxiibkiisa inuu ka tago ayuu wuxuu dareemaa in la soo socdo. Ken wuxuu leeyahay: "Halkan iskaga cararo." Drone ayaa lagu soo diraa, xabada ayaan lagu soo furaa. Isagana xabadihii oo socdaan ayuu meeshaas ka soo cararaa. Kadib isagoo isku dayaya drone-ta inuu toogto, misna xabadda uu ku dhufto ayaa xabadda looga hormaraa, waxaana lagu soo ridaa xabadan inaba caadiyan oo weliba zaa'id weyn. Haddana mar kale ayuu isku dayaa drone-ta inuu soo rido, balse ma soo dhacayso. Si walba uu isku day uu sameeyo, isku daygiisuu ku guuldaraysanaa. Ugu dambeyn bahal gaasa meesha ku yaal ayaa xabadda ku dhufanaa. Gaaskii markii uu qarxana drone-tii halkaas ayay ku jabaysaa. Kadib waxaan arkaynaa rag badan oo isaga loo soo diray si ay u dilaan. Markuu meeshiis dib ugu soo laabtana wuxuu arkaa saaxiibkiisa Ken uu halkaas ku dhintay. Ugu dambeyn mare ayuu soo qaadanaa, maradii ayuuna kusoo boodaa. Asaga booditaanka ma jecleen, saaxiibkiisa Ken ayaa booditaanka jeclaa, waayo isaga booditaanka aad iyo aad ayuu uga cabsadaa. Xarigga wuxuu ugu xirnaa dabaqa ama biyaanada uu saarnaa. Isagoo sidaas usii socda ayaa hal mar xarigga uu go'aa. Kadibna gaari weyn oo halkaas yaala ayuu kusoo dhacaa oo weliba qashin siday. Gaarigii ayaan la dhaqaaqaya oo halkaas ka kaxeenayo. Kadib waxaan arkaynaa Tam oo teleefon ku hadlaysa, weliba Sam ay la hadlayso. Labadooda zaa'id ay iskugu booteynayaan. Ugu dambeyn markii ay macsalaamayso waxay galaysaa meel. Meesha ay gashaan dhinaceeda kale waxaa ka soo baxaya Sam, weliba isagoo iska dhigaya shaqaale nadaafadeed. Wuxuuna u gudbaa qaybtii ay gelaysay, halkaas ayuuna ugu tagaa. Kadib ciidankeeda xabadda ayay gudaha ka maqlayaan, waxayna u cararayaan meeshii ay ku jirtay. Sidoo kale gabar yar ayaa halkaas fadhisay, gabadhaasna waxay daawanaysa sawiraan. Sawiraantaasna cid kale maahan ee waa Munaa. Kadib Sam ayaa soo baxaya, gabadhii ayuu gacanta ka soo qabsanaa, halkaasna wuu ka soo kaxeynaa. Gabadhaana waa gabadhii yareed ee Munaa ay dhalaysay misena ay ka sheekaynaysay. Daawadayaal, filimkeena maanta halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.